Dad horle ayaa ka barakacaya degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose, isla webiga ayaana ku fatahaya meelo kamid a Shabeellaha Dhexe. Kumanaan kun oo qof oo shacab ah ayaa ka barakacaya fatahaada webiga uu ka sameynaya deegaano hoostaga degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose, iyadoo weli aysan gaarin gurmad dadkaasi loo sameynayo. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxa ay sheegtay in lacag nus milyan dollar ah si deg deg ay u gaarsiin doonaan deegaanada dadku ay aafeeyeen ee biyaha, kuwaas oo ka barakacay. Axmed Abubakar Axmed Taani oo kamid ah dadka ku barakacay degmada, dadka ka barakacay degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay la daaladhacayaan fatahaada webiga Shabeelle, islamarkaana muddo 13 maalin ah dad badan oo barakacyaal ah oo isagoo qeyb uu ka yahay ku sugan yihiin duleedka caasimadda. Waxa uu sheegay in webigu uu kusoo fatahay xaafado badan oo degmada Afgooye iyo tuulooyin badan oo horle uu gaaray degmada Afgooye, islamarkaana dad badan halkaas kasoo barakacayna ay soo gaareen Muqdisho. In ka badan 700 oo qoysas ayaa la sheegay inay kasoo barakaceen fatahaada degmada Afgooye, waxaana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed la sheegay in ilaa hadda ay sameyn falcelin badan, inkastoo dowladdu ay sheegtay in half million dollar lagu bixinayo. Dhinaca kale, isla Jowhar haddii aan eegno, waxaa halkaas ina laga soo sheegayaa fatahaad badan. Biyaha webiga ayaa gaaray. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad hor leh xoogan waxa uu ka sameeyey agagaarka tuulada la yiraahdo Beerey oo waqooyiga ka xigta magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellaha Dhexe. Fatahaada webiga ayaa timid kadib markii tuuladaas buq yar oo webiga ah ay la duleeliyey, taasoo keentay in biyuhu ay ka fakadaan, deetana ay kusoo fakadaan beeraha iyo weliba nawaaxiga tuuladaas oo guud ahaanba dadka ka agdhow goobtaas ay barakaceen. Dadka ku nool tuulada ay qaarkood waxay sheegeen inay wajahayaan cabsi ballaaran kadib markii biyaha dhowr jiho ay ka yimaadeen, qaarkoodna hadda ay kasoo barakaceen. Meelaha kale cabsida laga soo sheegay waxaa kamid ah degmada Mahadaay iyo weliba deegaano kale hoostaga degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe oo ayna biyuhu ay soo gaareen. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xisbiyada mucaaradka ee dalka ay qeyb ka noqon doonaan shirka saddexaad ama Dhuusamareeb 3 oo ka dhici doona isla bartamaha ama 15-ka bisha Agosto, kaasoo mar kale isku wada arki doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo xisbiyada mucaaradka oo markan qeyb ka noqonaya. Xisbiyada mucaaradka qeyb maysan ka ahayn labadii shir ee ugu dambeeyay ka dhacay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2, hase yeeshee dowladda ayaa xaqiijisay in Dhuusamareeb 3 ay qeyb ka noqon doonaan. Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in shirkii dhowaan magaalada Dhuusamareeb dhinacyadii ka qayb galay ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed ay ahaayeen dad ka wada tirsan dowladda, balse ay meesha ka maqnaayeen kaalinta dhanka xisbiyada. Waxa uu sheegay wasiirka inay waajib ku ahayd madaxda xisbiyada inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala doodaan arrimaha doorashooyinka dalka, balse taasi aysan dhicin. Waxa uuna si cod u sheegay in shirka soo socda ay ka qaybgeli doonaan. Wasiir Maareeye oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxayay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay inay muhiim tahay dhinacyada saamilada siyaasi ee dalka inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xisbiyada mucaaradka ay ka qaybgeliyaan shirka la filayo in 15-ka bisha soo socota Agoosto uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka.
Hadda jira oo runtii aan weli noqon xisbiye rasmiya, broseskii xisbi rasmiya inay noqdaan ku jira, waxay ahayd inay yimaadaan. Oo hadda meeshaan joogno waa meesha aad arkayso ee horta annaka iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya la isu kaaya hal dhinac baanu exactly. Nimanka ay ahayd inay doorasho nagala hadlaan oo nagala murmaan waxay ahayd xisbiyada bartinarka oo sharciga ah oo doorasho waqtigeeda yaan la dheeraynin nagala hadli kara, yaan xilligeedii ha dhacdo. Qof dheerayn ka hadlaya horta dowladda Soomaaliyeed dheerayn marna qof ka hadlay ma jiro. Marka dadka sharciga ay ahayd inay fadhiyaan waxay ahayd xisbiyada, laakiin dowladdu dhinac bay isku tahay. Annaka iyo maamul goboleedyadu waxaan isku kahaydhaha waa dowlad baan isku nahay, hal dhinac baan. Marka dee waxaan isleeyahay fadhiga soo socda way xaq bay u leeyihiin inay ka qayb galaan. Anigu maaragtay waana qorshahana way ku jirtaa dowladda.
Shirkii magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug dhowaan ku dhex maray madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ayaa waxaa ka maqnaa kaalinta xisbiyada, waxaana inta badan madaxda xisbiyada siyaasadeed dalka jira ay si weyn usoo dhaweeyeen qodobadii kasoo baxay shirkaasi, halka qaarkood ay dalbadeen in laga qaybgeliyo shirka soo socda maadaama ay ka mid yihiin saamilada siyaasadeed ee dalka.
Jakarta waa mahadsan tahay. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa.
Hal san ayaa kasoo wareegatay weerarkii lagu dilay guddoomiyaha gobolka ahna duqii caasimada ee Soomaaliya Muqdisho maanta oo kale 24-kii Julaay. Weli ma jirto dowladda Soomaaliya faahfaahin dheeri ay ka bixisay qaabka u dhacay weerarkaasi, baaritaano la sameeyey toona. Maanta oo kale 24-kii Julaay sanadkii 2019 xilli galab ah ayaa qarax la sheegay in uu ahaa mid ismiidaamin ah waxuu ka dhexdhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday mas-uuliyiin badan uu ku jiro gudoomiyihii gobolka. Xilliguu qaraxu dhacaya waxaa soconaya kulan ama shir u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Injineer Yariisow iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa kadib dhaawac culus ayaa uu kasoo gaaray gudoomiye Injineer Yariisow oo mar dambe loo qaaday wadanka Qatar, hase yeeshee bilowgii bishii Agoosta ee sanadkii ani kasoo gudubnay u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray. Dadka qaraxaas ku dhintay waxaa ka mid ah gudoomiyihii degmada Cabdilcasiis haweeney lagu magacaabo Sabaax Cabdilaahi Asad, gudoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, gudoomiyihii degmada Shangaani Sahrah Asid Sheekh Maxamed, agaasimihii nadaafadda ee gobolka Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii shaqaalaha gobolka Cabdilaahi Dheere ila taliyaal dhanka sharciga oo ku jiro Xasan Sabriye. Dhammaanba xubnaan ayaa qayb ka ahaa xilligii galabta ee shirka ee ka dhacay xarunta dowladda hoose. Kadib markii la aasay mas-uuliyiintan uu ku jiro gudoomiyihii gobolka ahna duqii caasimadda, waxaa jirta hadalhayn badan oo ku saabsan nooca qaraxa uu ahaa. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay isqarxisay haweeney agaasimaha naafada gobolka Banaadir ahayd, balse aysan jirin dad ilaa hadda maxkamad loo soo taagay qaraxii ka dhexdhacay xarunta gobolka Banaadir. Laakiin hay-adaha ammaanka ayaa si kooban kaga hadlay qaraxaasi, waxayna sheegeen inay fulisay haweeney aragga la agaasimana ka ahayd waaxda dadka baahyaha gaarka qaba. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaas waxay sidoo kale ay sheegtay inay sameysay baaritaano dheeri ah oo ku saabsan qaraxa, hase yeeshee ilaa hadda maysan soo bandhigin natiijadii kasoo baxday baaritaanka u muuqda mid ku eg dowladda oo keliya aysan soo bandhigin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maanta ay qabanayaan munaasabad lagu xusayo dilka mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qaybgalaya ururada bulshada rayidka iyo madax kale oo heer gobol iyo heer qarana. Sanad kadib dowladda Soomaaliya cadaaladda ma horgeeni doontaa dadkii lagu tuhmayay inay soo abaabuleen qaraxaas, maadaama ay adag tahay in si fudud lagu galo xarunta gobolka Banaadir, gaar ahaanse hoolka shirku ka soconayay, iyadoo halkaasi ku sugnaayeen ciidamo badan gobolka Banaadirna oo qayb ka ahaa meelaha amnigooda sida weyn u adag yihiin. Badi dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa ku micneeyay qaraxii gobolka Banaadir ahaa qarax dhinacyo badan ku lug leh. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaana lagu dhaliilayaa in ilaa hadda aysan keenin warbixin faahfaahsan oo ku saabsan natiijadii baaritaanka ah ay sameeyeen muddo sanada kadib. Marka laga soo tago weerarkaasi iyo inay fulisay haweeney naafa ah, ma jirto xog badan oo intaa laga bixiyay. Tani ayaa xoojinaysa shakiga badan ee laga qabo cidda fududeysa iyo weliba cidda qaadanaysa mas-uuliyadda weerarkaas, maadaama ilaa hadda dowladdu saddex furan aysan u kala cadanin kuwii ku lugta lahaa weerarkaasi. Hay-adaha ammaanka ee dalka ayaa waxaa lagu dhaliilaa inaysan wax darsina ka kororsan qaraxyada dhaca ilaa ay baaritaano ay sameeyaan, waxayna kusoo idlaataa baaritaanada ay sameeyaan aamusnaan iyo in meesha looga haro iyadoo aysan jirin cid ka daba tagta ama cid loo soo qabto. Bulshada qeybeeda kala duwan ayaa ilaa hadda aaminsan in Villa Soomaaliya ay dabooshay islamarkaana ay qarisay xaqiiqda dhabta ah ee ku aadan kuwii ee mas-uuliyadda lahaa ama ka dambeeyay weerarkii lagu laayay mas-uuliyiintii indhaha ku ahaa 3da malyan ee caasimada ku nool. Weli sanad kadib ma jirto cid loo maxkamadeeyey ama cid maxkamad loo soo taagay ama cid lagu dhaliilaya ama cid loo haystaba weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Sidoo kale sanad kadib ma jirto faahfaahin badan oo hay-adaha amnigu ay ka bixiyeen oo ku saabsan weerarkaas, qaabka u dhacay iyo cidda fududeysay intaba. Badise dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in weerarkaas uu ahaa mid aada u weyn, dowladda Soomaaliyana fadeexad uu ku ahaa qaabka u dhacay. Taas ayaana badi la sheegayaa inay sabab u noqoto in dowladda Soomaaliya ay aamusnaan ay kaga harto weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Waa hagaag. Maantase waxaa loo sameynayaa baroordiiq oo dadkaasi lagu xasuusanayo. Dowladda Britain 22 milyan ayay ugu deeqday dalal ay ku jirto Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ayaxa. Warbixintan oo dheer waxaa soo koobaya wariyana Botan.
Dowladda Britain ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 22 milyan oo dollar ugu deeqday wadamada uu anyaxu sida daran u saameeyey sanadka 2020-ka.
War-saxaafadeed ay Khamiistii soo saartay wasiirka horumarinta caalamiga ee Britain, haweeneyda lagu magacaabo Anne Marie Trevelyan, ayaa lagu shaaciyay lacag gaaraysa 18 milyan oo geni, una dhiganta 22 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay in lagu taageero dalalka uu anyaxu ku habsaday. Wasiiradda ayaa sheegtay in deeqdaasi lacageed loogu jawaabayo masiibada uu anyaxu dhaliyay si loogu caawiyo dalalka uu sida ba'an uu sanadkan u saameeyey. Anyax ayaa kordhay in ka badan 20 jeer tan iyo bishii Maaj ee sanadkan. Sidoo kale waxay war-saxaafadeedka ku sheegtay in dalalka uu halakeeyey anyaxa ay qarka u saaran yihiin macluul, bacdamaa uu sidii ugu darneyd muddo tobanaan sano ah uu anyaxa ugu faafayay. Musiibadan anyaxa ayay sheegtay inuu sii xoojinayo xanuunsidaha COVID-19 ee coronavirus uu keeno haddii aysan jawaab ka bixin wadamada hodanka ah. Bulshooyinka nugule waxay qarka u saaran yihiin macluul, maadaama sidii ugu darneyd muddo tobanaan sana ah uu anyaxa u faafayo, waxayna masiibadaasi cirka kusii shareeraysaa coronavirus haddii aysan iminka wadamada tallaabo qaadin. Masiibadana waxay noqonaysaa mid sii faafi karaysa, waxayna horseedi kartaa burbur hor leh, ayay tiri Anne Maria. Anyaxa koronkorada ayaa la kowsaday roobabka ka da'aya qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Hay'adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO ayaa qiyaastay in dalaga xilligan ee la sugayo uu hoos u dhici doono 15 ilaa iyo 25%. Anyax ayaa si aan muddooyinkan hore loo arag ugu habsaday tacabkii ay beeraleyda geliyeen beeraha, iyadoo uu cagta mariyay tobanaan kun oo dhulbeereed ah, waxaana uu abuuray halis ah in macluul ka dilaacdo qeybo badan oo dalka ka mid ah. Safiirka Britain ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, ayaa dhinaciisa sheegay in anyaxa ku habsaday deegaanada Soomaalida uu saameynta ugu daran ku yeelan doono bulshada kuwooda nugul, kuwa oo horaan la daaladhacayay saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo fayraska corona. Anyaxa ku habsaday Soomaaliya iyo maamulka Somaliland wuxuu saameynayaa bulshada intooda u nugul, kuwa oo markii horeba la daaladhacayay saameynta fatahaadaha iyo xanuunsidaha COVID-19 ay ku reebeen. Hay'adda FAO waxay dowladda Soomaaliya kala shaqeynaysaa sidii sare loogu qaadi lahaa howlaha la socodka, xakameynta anyaxa iyo badbaadinta dalagga, ayuu yiri safiirka. In ka badan 20 milyan oo deeqdan lacageed ka mid ah waxay gaar u noqonaysaa wadamada Geeska Afrika, Yemen iyo dalal ku yaala Koonfur Bari Aasiya. Qeybo ka mid ah deeqdaasi waxaa loo adeegsan doonaa horumarinta habka kasii degaya islamarkaana sii saadaaliya anyaxa si wadamada ugu sii diyaar garoobaan.